Waxaan ka codsan lahaa haddii qof oo yaqaano oo jiryo ama meel ku maleynayo sida walaalihiis oo kaleeto inay nagu soo xiriiriyaan wiilkaas.
Maqnaanta wiilkani aabbihii waa u walwal iyo murugo, waana nin waayeel ah maanta. Isaga waa u magac xumo iyo ehel ma lihid. Walaalihiina waa u sharaf darro iyo sheeko aan wanaagsanayn. Meel laguma oga walaalkaa oo aabe ayaa naag ku furay. Balse hadda ayay dhowdahayo xog badan ayay gabadhan haysaaye, marka hore muuqaalka aan u sheergarayno Ilaahay dartiis. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri, adiguna waa kaabaha la jiraha, dabajoogaha, caawiyaha, sheergareeyaha, mar walba kan aan looga maarmin barnaamijka Ilintir. Sidaa daraaddeed ku dar oo muuqaalkaana sheergareey. Balse adiga igu cusub iyo adiga muddo i daawanayo, subscribe aan ahayn, subscribe dhaha maanta channelka. Kuwa Facebook pageka nagala socdana follow iyo like noo dhaha. Faa'iido badan ayay ummadda ku qabaysaa followdaas oo dad fara badan ayaynu sii caawinaynaa. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo walaashay Soomaaliyeed Ifraax. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Ifraax Faarax Maxamed.
Ifraax Faarax Maxamed. Ifraax, soo dhawow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Deegaanka naga soo booqatay?
Carafaad.
Carafaad, Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Halkan kulli waxuun baa la baafiyaa. Ifraax, yaa kaa maqan oo aa raadinaysay?
Walaalkay, aabahay dhala, ugu aabe.
Walaalkaa adigu ku dhashay?
Aniga la dhasha, aabahay dhala.
Walaalkaa magaciisa noo sheeg.
Maxamed Faarax Maxamed.
Maxamed Faarax Maxamed. Ifraax, see loo waayey? Qaabkee loo waayey? Marka hore meeqa sano uu maqan yahay?
30 sano.
30 sano.
1991-dii eedaday ugu war dambeysa.
Meeqa sano jir waaye hadda isaga?
6 jir oo ahay markaas.
6 jir, 30 sano maqan, waa 36 jir meelahaas.
Adiga 36 jir, 37 jir meelahaas.
Walaalkaa sida loo waayey bal nooga sheekee.
Walaalkay hooyadiisa haysatay, aabahay isagoo gurguuranaya kala tageen.
Ha, aabi hooyaa kala tagay, hooyaa wadatay.
Aabihii hooyo way kala tageen. Hooyadii waxay aaday qaxi siyaad bixiskii, waxay aaday Itoobiya.
Etoobiya aaday.
Itoobiya ugu war dambeysa.
Hooyadiis magaceeda ma lagu sheegay?
Waa la ii sheegaa.
Haye.
Sahra Cabdi Xasana u naqeen anagu.
Sahar Cabdi Xasan Oo hooyada walaalkeed ahaa, hooyada Sahar Cabdi Xasan oo maaragtay walaalka hooyadiis ahayd.
Aaba soo sheegay. Walaalkay hooyadiisa.
Qabiilkay ahayd?
Ogaadeen.
Intaasa ka maqasheen?
Intaas aaban ka maqalnay.
Aab ma nool yahay?
Aaba waa nool yahaa.
Haye, aab muxuu u raadi waayey?
Aaba Kismaayo jira, waa reer baadiye, reer gobolba. Kismaayo baadiyaheeda degan yahay.
Waayahay, aabbaha si ay xaaskiisii hore amba eedada ay u aqoonsato, waxaa laga yaabaa magacii iyo wixii in laisku raadiye. Aabbaha Soomaaliya ka ah?
Aabahay waa Mursade.
Aabbaha waa Hawiye oo Mursade.
Hawiye waana Mursade.
Waa gartay, intaas fahanay. Intaa kadib markii aaba muxuu kuu sheegay? Halkee aabi eed isku guursadeen? Walaalka halkuubu ku dhashay? Bal nooga sheekee.
Walaalkay wuxuu ku dhashay Bardaale. Bardaale ay deganaan jireen dhahday eedda say igu sheegtay.
Way isu guursadeen?
Muqdisho ama ku guursada, saas aan umaleynaa.
Kadibna Bardaala la degay.
Walaalo inaa waca maahan meel oo ku guursado xataa makasay. Bardaale oo kalba deganeeda.
Kolley reer Bardaale ahaayeen.
Reer Bardaale ahaayeen. Kabacdi nin kale oo Mursade ahaa guursaday, asaguna askari ahaa, aabahay askari hooyani.
Haye.
Nin kale asagana oo qaraabada ah oo asaguna Mursade ahaa guursaday markuu aaba kala tageen kabacdi. Waxaa la dhahaa Jaamac Xirsi Dhowraa la yidhaha, Jaamac Walaf aa la dhahaa ninkaas.
Haye.
Gabdhay u dhasha laba eh. Gabdhihii labada ahaay ayagana waa nool yihiin aa la dhahaa gabdhihii. Ciddi waa baafiyeen waana heleen kolba saa maqlay. Ayagana waa la maqleeday.
Waayahay, maxaa marka xooga oo intaas ka badan oo lahayaa meeshii ugu dambeysay walaalkaa joogay?
Walaalkay markii anaga hadda eedda ugu war dambeysa inuu Itoobiya joogo isagoo yar, hooyadiis Itoobiya ay u qaxda qaxi anaa ugu war dambeysa.
Eedadaas yaa waay?
Eedda aaba la dhalata.
Maxay dhahday eedda marka?
Eedda asaa 7 jir ay ugu dambeysa dhahda. Sanadka toddobaad ku jira 1991-dii maqaxi markii la kala qaxaayay aa iigu dambeysay dhahda.
Aabba muxuu u raadi waaya intaas?
Aababa hadda waa qof iska kara gobol wata, waa fahmi kartaa. Ma uusan raadin. Hadeer aniga aan isdhaha maad raadisaa walaalka.
Waayahay.
Aniga raadi leedhaha.
Keligii miyaa uu aabba hooyadaa u dhashay mise carruur kaloo dhalataa jiro?
Maya, keligiisa u dhasha.
Aabbaha magac naaneysa oo loo yaqiina ma jirtaa?
Markaasa maya, aabahay markaas magac naanaysa looma aqoonin.
Waa gartay. Waayahay, si baafinta aan u xoojino, maxaa tilmaamo ah oo aad ka sheegi kartaa aabbaha shaqadiisii, waxa uu qaban jiray?
Aabahay markaas askari uu ahaa, dowladda Siyaad Barre ka mid ahaa. Askarinimadiisa hadda waa goosta aaba Kenya xuduudda meelahaas oo galay. Kabacdi aaba asagoo gurguurana cunuga ugu dambeys maba oosa aragba kadib.
Adigoo magaciisa ku dhawaaqaya, bal walaalka laga yaabay muuqaalkan inuu gaaro, isagana idin raadinaya, bal fariin hawada u marsiiyo oo la hadal.
Walaalkay haddii uu nool yahay, aniga walaashiisaan ahay, waxaan rabaa inuuna soo raadiyo. Aabbana waa nool yahay, waa reer gobol. Haddii uu nool yahay oo fariinteena ay gaarto, waxaan rabnaa inuuna soo xiriiriyo oona soo raadsho.
Ifraaxa, dadka Soomaaliyeed oo dareemi kara culeyskaaga, aabba raadintiisa adig soo wakiishay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa haddii qof oo yaqaano oo jiryo ama meel ku maleynayo sida walaalihiis oo kaleeto inay nagu soo xiriiriyaan wiilkaas.
Hooyadiis maxaa dhihi lahayd haddii ay noo sheegay ku daawanayso?
Hooyadiis kolba sida aan maqalnay inay dhimataa maqalna anagu, waana soo gaartay. Haddii ay nooshahay oo dhimashadaas ay been tahay, inayna soo xiriiriso eedo, wiilkan ay nagu soo xiriiriso.
Waayahay, aabe ma u sheegteen in baafin la sameynayo oo walaal la raadinayo, ma u sheegteen?
Waa u sheegaa. Anoo isaa wakiisho raadi dhah.
Xogtiisaa ka soo qaadateen?
Asagaa soo qaadana.
Waayahay.
Mooga aniga waa iga weyn yahay, ma garan karinba.
Hadda waxaa loo baahan yahay haddii macluumaadkaas dadku u gaaro, number telephone shaashada lagugu qoraa loo baahan yahay, ma noo sheegi kartaa?
Lambarkeyga kan gacanta ma kuu sheega mase ku?
Hal number uun koo rabaa ku noqdo, number meesha lagugu qoraa loo baahan yahay.
9.
+25261 furaha 9 waaye.
Furaha 9 49.
49.
49 kale.
49.
33.
33. Lambarkaasaa lagugu qori doonaa shaashadda, isagaa lagaa soo wacaya ama lagaa xiriirin doonaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegayo oo ku dhahayo hebel hebel waa walaalka, magaalo hebel ku dhibaateysan yahay, badhaa badhaa intay ka baxday. Taasoo dhan inay ka taxadirtana muhiim waa.
Insha Allah.
Waayo dadka qaar haddii ku dhahaan walaalka aan nahay ha yimaado, dad baa lacag loo qaato, walaalkaa lacag isoo dir, yaa lagu sirin. Rajadaada in la helayo abow see tahay boqolkiiba?
Insha Allah, Ilaahay soo sahlo.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey qeybtan. Waxaan rajeynayaa qeybo kaloo farxad leh inay nagu soo wajahan yihiin oo Ilaahay noo suuro geliyo rajadayni ahayd inaynu gaarno yoolka aynu hiigsanayno, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intase aan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.